Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Xadiiska warinaysa Caaisha, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Rakcat alfajri khayru min addunya wama fiiha." Labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax waxay ka khayr badan yihiin, ka fadli badan yihiin, ka qiimo badan yihiin adduunka iyo waxa ku dhex jiraba. Labada ragcadood ayaa ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka qiimo badan, ayuu nebigu sal slam. Labada ragcadood waa laba ragcadood oo ka horeeya salaada subax. Waa laba ragcadood oo sunno mu'akada ah. Waa laba ragcadood uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku dadaali jiray. Waa laba ragcadood oo nebigu sal lla ly slam ku tilmaamay in ay ka fadli badan yihiin, ka khayr badan yihiin, ka wanaagsan yihiin adduunka iyo waxa ku jira oo dhan, ayuu nebigu sal slam ku tilmaamay. Labada ragcadood waa laba ragcadood oo fudfudud. Nebiguna sal lla ly slam aada iyo aada buu u fududayn jiray tukashada labada ragcadood. Bal waxaa la sheegaa oo laga wariyey inuu ragcadda koobaad akhrin jiray Suuratu Alkaafiruun, ragcadda labaadna uu akhrin jiray Suuratu Ikhlaas. Fududeyn awgeed uu fududeynayo laba ragcadood. Marka hanu ku dadaalno khayrka iyo wanaagga leeyihiin labada ragcadood, ha laga fadhiisto. Hada bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum raxmat ullah.